Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Jimca kariim dhammaantiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan, degenaan, sharaf, cizi iyo karaamo inaad kaga noolaataan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, aan ku xasuusiyo ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulanto, subscribe saarkan, baleelkana furo si uu muuqaalkani u gaaro meel fog oo dheer. Haddii aad horey nooga mid ahayd oo aad tahay fadhiyo weynta siryacaad dadka waqtiga iyo waayaha adagba la soo galayna, aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaana ku leeyahay karaamo iyo sharaf ku noolow adduunyada dusheeda. Maanta muuqaalkan inoo wada aan ku jimcaysan doono waa Qamar iyo xaajiyadiisa. Runtii markani ma ahan iyaga oo farxad wadaagaya, ma ahan iyagoo hadiyada isguddoonsiinayo, laakiin waa iyaga oo la shar yimid amaba Rayaan oo la timid runtii wax qof bila aadam ah wixii laga rabay wixii ugu qaalisanaa. Markaasina qof walba uu ku fikiro in uu helo ama la kulmo qof noocaasi oo kale ah. Waa macnihii qof walba wax uu ku taamo weeyaan. Waxaan rabaa muuqaalkan intaan idinla wadaagin ka hor inaan in yar idinka dabageeyo oo aan wada fahano. Kadib muuqaalka ayaan u dhaadhici doonaa, waan isla falanqayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaynu ognahayba, Qamar YouTube uu lahaa ayaa hawada gebi ahaanba ka baxay. Marka uu ka baxay kadibna waxaa la tuhmayaa qof kale ayay tuhmayaan. Runtii tuhunka ma qurux badna, laakiin waa sida ay u badan tahay, waana arrimo ka yimaado markii layska dhaadhiciyo in kalsoonida ay ku jirto in nolosha wax badan la qaybsado. Markii layska dhaadhiciyo ayaa hadhow waxaa la dhaxlaa noocan iyo kale. Horta muuqaalka aan idiin soo daayo, bal aad ila soo fahamtaan, kadibna waan isku imaan doonaa si aan u falanqeyno. Bal daawasho wacan.
Qamar Suugaani qora waa arkaysiine magaca soo baxaya, because waxaa jiro qof markuu YouTube leeyahay user hoosaa jira, magacaas weligiis ma baabaayo. Mar walboo la search gareeyo magac raba a lagu qoro waa kuu soo baxaa. Qamar Suugaani qor waa arkay, kabacdi report soo dheh. Team Shamsi oo dhan report ku qaada si accountkaas oo hawada uga baxo, because isaga ma lahan. YouTube-kana dadka isticmaala inta badan way yaqaaneen, heesaha lacag badana laga sameeyaa. By each hees waxaa laga sameeyaa markii heesta muuqaalkeeda oo si fiican u gadmo 1 million markay gaarto waa 9000 oo euro. Anaa YouTube haysto, Drislaa haysto, dadka kale dhan waa weydiin kartaan oo youtuberada ah. Halka hees oo 1 million gaarto one week gudaheeda waa €9000. Waxaa waaye 10,000 iyo qadaadiic oo dollar wa. So 6 million markay taana waa lacag badan.
Sidaynu soo wada aragnay, waxa ay Rayaan markaasi ay leedahay waa lala wareegay gebi ahaanba Qamar. Heesihii waxa ugu jiray oo dhanna waa laga saaray. In laga saaray iyo in private la geliya labada waa wax dhici karo, laakiin waa laga saaray ayay leedahay iyada. Markaasi waxa ay u nisbeynaysaa in laga saaray. Dadka marka inta badan waxa ay markiiba ku celiyeen oo ay arrinkani u celiyeen in ay tahay Nasiim qofka runtii markaasi channelkan hawada ka saara, maadaama ay iyada magaceedana uu ku qornaa, iyadana ay aad ula wadaagi jirto oo markaasi xaaskiisa ay ahaydna ay labadoodiiba ila wax lama kala lahayn. Waa dhaqamada Soomaalida inta badan iska dhaadhiciyaan. Dhaqamadaasna ma aha runtii dhaqan qurux badan. Dadka waa in ay xaduudo kala lahaadaan. Horta way qurux badan tahay xaajiyadaada in noloshaadii iyo wax walba oo quseeya iyo wax walba oo ku saabsan in markaasi aad la wadaagto ama aad ka dhigato garabka koowaad iyo gaashaanka, laakiin wax walbo ma ahan, wax walbo ma ahan. Meelaha qaar waa inay jirtaa xuduudo. Wadatashiga waa furan yahay, ismaqalkan waa uu furan yahay, kalsoonida waa ay furan tahay, laakiin kalsoonida kuma jirto wax aad adigu isticmaalaysid in aad markaasi iyada ay khasab noqoto inay kula hayso, ama password ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Taasi kalsooni maaha ee waa ka badanay xagga nolosha ah. Mar walba waxa ay ku wanaagsan tahay nolosha qofka si aad mar walba ugu noolaataan nolosha saxda ah ee aanan ku dhisnayn markaasi khiyaaliga iyo been abuurka iyo yacni ka badbadinta. Waa in aad kala lahaataan xaduudo markaasi idiin kala yaalo si aad u noolaataan uguna noolaataan nolol fiican. Iyada haddii aad tiraahdo keen passwordkaaga, wax walbo aad isticmaasho, waxa ay la mid tahay adigoo markaasi xorriyadda qofka ka xayuubiyey amaba markaasi xorriyadda ka wada qaaday. Laakiin haddii ay iska haysato keeda, ay nolosheedana markaasi kor ahaan layskala socdo, balse aanan inta gunta ah layskula dhaadhicin, waa ay nolol qurux badan ayaad ku wada noolaanaysaan oo isfaham leh oo qurux leh oo macaan leh oo markaasi aad dhammaantiinba ku wada raaxaysanaysaan. Sida hadda dhacdadan oo kaleeta shaki ma dhici doono. Haddii hadda laga yaabo xitaa dadka iyaga markiiba isku keenay inay Nasiim tahay, maadaama Ay Qamar qofka keliya ee u dhowaa markaasi amaba nolosha inta badan u dhowaa, maadaama ay tahay Nasiim ay ahayd, inay maanta tahay qofkan la tuhmi karo amaba loo malaynayo in uu qaatay akoonkii YouTube-ka ahaa ee Qamar Suugaani. Taas haddii aysan shalay jiri lahayn, maanta tuhunkaas mau dhaceen. Marka laakiin wax walbaba waa ay dhacaan adduunyada. Maladana waxa ay ka xun tahay dembiga. Dembiga yacni wax xaditaankaasi waxaa ka xun qofka malada maleeya qofkan inuu isaga yahay qofka waxaan qaaday. Marka saas darteed waxaan mar walba aan jecelahay ama aan ku celcelinayaa in malada laga fogaado inta laga fogaan karo. Waxyaabaha kaleete markaasi la yaab kale ayaa waxa ay tahay YouTube kale oo samaystayna. Waxaan jeclaan lahaa amaba dhammaan taageerayaasha Qamar oo ku sugan kolley Siricaad amaba YouTube-ka Siricaad dadka ka mid ah ee asxaabtan la ah YouTube-ka ee markaasina Qamar u ah taageeraha weyn, waxa uu samaystay YouTube kale oo cusub, markaasina uu jecel yahay heesihiisa badan, heesihiisa waxa hadda dambeeyo dhan inuu soo gashto. Waxa markaas uu leeyahay xaggaas ha laygala socdo oo xaggaas iila kaalaya. Shalay sidaa kaa u abuurnay ayaa maanta midkana u abuuri karnaa, waana isgaarsiin karnaa, ayuu leeyahay. Mar walbana Soomaaliya ogaada in aan istaageernaa wanaageena iyo dadnimadeena iyo sharafteena ayaa intaba ku jirto. Waxaana mar walba qurux badan inaan isgarab istaagno. Hadda waxaan doonayaa marka hal mid inaan yidhaahdo walaashan Rayaan Bajaaj. Rayaan, horta geesiyad ayaa tahay. Mar walbana inaan ku celceliya ayaa u malaynaya ereygan geesiyad. Sababta aan kuu leeyahay sabab kale ma ahan, waxaad tahay qof runtii markaasi qofka ay la nooshahay ay iyadaba dooratay, waxa uu doona ha ahaado, waxaad u muujisaa garab istaag iyo dadnimo cad. Yacni ma ahan wax oo mugdi iyo shucaac iyo mala iyo ku jirto ma ahan. Wuxuu doona ha ahaado qofka aad markaasi adigu aad u aragto in aad doorashadaada ama dooqaaga koowaad uu yahay, waxa aad ula dhaqantaa ama aad ku garab istaagtaa wax walba oo markaasi xaqiiq ah amaba aad jeceshahay. Qamarna si buuxda ayaad u garab istaagtay. Waxaan rajeynayaa noloshiina inay noqoto mid jirto, waarto, weligeedna dhisnaato biidni Illaahi alkariim, oo aad ku raaxaysataan. Waana ogahay, waxaan kaloo ogahay siro badan in aad hees laguu soo wado, weliba laba inay tahay ayaan jeclahay oo ammaantaada ah. Ammaantaasi oo soo qaadi doono waana eegi doonaa. Anugu waxaan aaminsanahay ammaan kasta oo kuga ammaanay inaad mudan tahay, sababta oo ah waxaad garab istaagtay xilli oo kuu baahnaa, waxaadna u muujisay in aad tahay xaaskiisa maanta uu kaaga sii baahi badan yahay. Oo qofka biniaadamka waynu ogaan karnaa markay jug noocan oo kale ku dhacdo, saameyn qalbiyeed iyo mid jireed mintaba way yeelataa. Laakiin waad garab istaagtay, waadna dhiirogelisay, waxaadna muujisay qofka aad tahay iyo qofka lagu malaynayo iyo waxa ay markaasi ay noloshaadu tahayba. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaana ku leeyahay dumarka Soomaaliyeed adigoo kale Ilaahay ha uga wada dhiga ragga, si ay markaasi farxad ugu wada noolaadaan qoys walba oo Soomaaliyeed oo markaasi jiro. Reer Siriicaad, haddaba iyadoo aanan hagrasho, xumaan iyo cayba ku jirin, muuqaalkani waad soo daawatay. Wixii kaaga baxayna xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaa hadduu Raxmaanka idmo. Hal iyo labo wixii aad ka dhihi lahayd la gareeya videoga, siina share gareeya. Intaan mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa Jimca mubaarak.